Saarayo. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, naflaha sharci baa xidhe. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, naflaha sharci baa xidhe. Adoon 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 adoo aan loo yar xulan, xigtana aan garabsanay, xarfaha kuu qeexayo. Adoon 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 adoo aan loo yar xulan, xigtana aan garabsanay, xarfaha kuu qeexayo. Sharciga xulufayso, doodaada ku xooji qodob, xuquuqdaadana ka baro, herbeegtida joogta oo xumaha waa laga kore. Sharciga xulufayso, doodaada ku xooji qodob, xuquuqdaadana ka baro, herbeegtida joogta oo xumaha waa laga kore. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, naflaha sharci baa xidhe. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, naflaha sharci baa xidhe. Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore. Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore. Dhammaan inta xeerar jira ka baro xubintii kastaba, xafiiska dalkaagay xuquuqdii aadamaha keeda la saarayo. Dhammaan inta xeerar jira ka baro xubintii kastaba, xafiiska dalkaagay xuquuqdii aadamaha keeda la saarayo. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, naflaha sharci baa xidhe. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, Naflaha sharci baa xidhe. Adoon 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 adoo aan loo yar xulan, xigtana aan garabsanay, xarfaha ku qeexayo. Adoon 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 adoo aan loo yar xulan, xigtana aan garabsanay, xarfaha ku qeexayo. Sharciga xulufayso, doodaada ku xooji qodob, xuquuqdaadana ka baro, heerbeegtida joogta xumaha waa laga kore. Sharciga xulufayso, doodaada ku xooji qodob, xuquuqdaadana ka baro, heerbeegtida joogta xumaha waa laga kore. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, naflaha sharci baa xidhe. U noqo xogogaal bulshooy, naflaha sharci baa xidhe, naflaha sharci baa xidhe.
Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa inoo soo gelaya. Markaa madaxweyne ku-xigeenkana aynu sacab ku soo dhaweyno insha Allah. Madaxweyne ku-xigeenkii ayaa imika inoo soo galay.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dalkaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore. Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dalkaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore. Dhammaan inta xeerar jira.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xuska caalamiga ah ee xuquuqul insaanka qaranka iyo maalinta caalamiga ee xuska xuquuqda aadamaha ee adduunka oo dhan maanta laga xuso, marti sharafta kala duwan, waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdeenna ayaynu si rasmiya u furan doonaa. Aayaadka qur'aanka ayaynu ku furi doonaa. Waxaan sayid ka codsanayaa inaynu dhaqdhaqaaqa joojino, dadka taagan ay fadhiistaan, qolooyinka dibaddana Ay soo galaan. Xafladdeena waxaa si toosa looga daawanayaa TV-ga qaranka iyo sidoo kale baraha social mediaha. Markaa waxaynu ku dadaali doonaa inaynaan kamaradana hormarin, sawaxankana aynu yarayno iyo hadalka. Aayaadka qur-aankaa baynu ku akhriyi doonaa. Khadar ayaynu akhriyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay aayaadka qur-aanka ah inagu anfaco, kulankeena ka dhiga kulan khayr leh iyo maalin wanaagsan. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaynu sawaxanka iyo hadalka yarayno, kuraastana aynu fadhiisano, aynu taagnida dayno. Heestii calanka ayay inoogu xigi doontaa, heestii calanka.
Samokuwa, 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 Samokuwa. Sareeya calanka suran bile dhulkiisa. Samokuwariyo iyo bogaade suran. Ambayo suban kugu salaame Samokuwa. Ambayo suban kugu salaame Samokuwa. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Ciskooda dhowrsan kugu salaame Samokuwa. Ciskooda dhowrsan kugu salaame Samokuwa. Guursiday xambaarsan soo noqoshadiisa. Guursiday xambaarsan soo noqoshadiisa. Kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka ku salaan kugu salaane. Midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaanimo kugu salaane samo usaaminiyo. Islaanimo
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si rasmiya ayaynu u furan doonaa munaasabadeennan. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta hadli doonaa inay hadallada soo koobaan. Mas-uul kasta waxaan siin doonaa muddo 5 daqiiqa haddii Ilaahay ka dhigo, maadaama wakhtiga markii hore dib inooga dhacay, wakhtiga salaaduna uu hore u soo yaallo. Waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka ee Qaranka, Cabdisamed Sacad Xasan, si uu warbixin guud inooga siiyo komishinka iyo maalintan xuskiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh inoo fududeeyey maanta inaynu kulankan isugu nimaadno. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xubnaha diijiyada ama agaasimayaasha guud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada kala duwan, waaxda garsoorka, madaxda xisbiyada qaranka ee kala duwan, aqoon-yahanka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee goobta ku sugan, sidoo kale hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha UN-ka xubnaha ka jooga iyo ururada maxalliga ah ee goobta jooga, sidoo kale xubnaha matalaya safiirka dalka Taiwan ee Somaliland, dhammaantood waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahadnaqaynaa ajiibiddii aa ajiibteen, maxaa leedhahay, martiqaadkii aanu idiin fidinay ee ku saabsanaa xuska maalinta xuquuqda aadamaha dunida, oo ujeeddadeedu ahayd sidii aynu isugu baraarujin lahayn, isku xasuusin lahayn muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamuhu. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnaha shaqaalaha iyo komishineerada komishanka ee inoo diyaariyey goobtan bilicsan ee bilan ee aynu ku fadhino sida quruxda badan leh. Intaan markaan ka gudbo, maanta waa maalintii xuquuqda aadamaha dunida oo dhan laga xusayey. Waxaynu u joognaa uun waxa weeye wacyigelin bulshada iyo dowladduba in lagu baraarugsanaado muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Komishanka waxqabadkiisii ama howlihii u yar qabsoomay in yar haddaan ka taabto, komishinku waa hay-ad qaran oo ku aasaasan xeer lambar 39/2010 oo ku waajibinaya ilaalinta, kormeeridda iyo korjoogteynta arrimaha xuquuqal insaanka. Komishanka waxaa u qabsoomay, mudane madaxweyne ku-xigeen, kormeer dhammaan xabsiyada iyo saldhigyada dalka. Wuxuu kormeeray hanaanka cadaaladda ee dalka. Wuxuu kormeeray oo warbixino ka sameeyey arrimaha xuquuqaha dadka nugul sida haweenka, caruurta, disabilityga, dadka la haybsooco, xaafadaha barakacayaasha ah, isagoo sameeyey warbixino tafatiran oo uu soo bandhigi doono marka la gaadho dabayaaqada sanadka 2020-ka bisha Disembar. Mudane madaxweyne ku-xigeen, komishinku wuxuu qabtaa tababaro la siiyo hay-adaha sharci fulinta oo lagu tababaro arrimaha xuquuqal insaanka sida bilayska, xeer ilaalinta iyo ciidamada kale ee asluubta, iyadoo lagu baraarujinayo ilaalinta bulshada ay u adeegayaan iyo xuquuqaha ay leeyihiin. Komishinku wuxuu ka qayb qaataa falaqaynta xeerarka ka soo baxa golayaasha sharci dejinta ee dalka, sidii xeerarkaasi u noqon lahaayeen xeerar waafaqsan hanaanka iyo himilooyinka xuquuqal insaanka. Komishinku wuxuu sameeyaa wacyigelino la xidhiidha arrimaha xuquuqal insaanka oo ka baxa tiifiyada iyo saxaafadda kale oo lagu wacyigelinayo bulshada Somaliland waajibaadka saaran iyo xuquuqaadka ay leeyihiin. Komishinku waxaa soo gala ama sanadkan yimi 110 cabasho Oo ka dhana arrimaha kala duwan ee xuquuqal insaanka nooc kasta oo ay tahayba, kuwaasoo uu komishinku ugu adeegay qaababkii ku habboonaa, hadday tahay caawin dhanka sharciga, hadday tahay talo iyo toosin, kolba wixii ay markaa u baahan yihiin. Komishinku, madaxweyne ku-xigeen, wuxuu soo saaraa warbixin sannadeed, isagoo warbixin sannadeedkaa soo bandhigi doona sanadku markuu dhammaado, hadduu Ilaahay yidhaaho, horaanta bisha January, koobsanaysa dhammaan xaaladaha kala duwan ee arrimaha xuquuqda aadamaha, hadday tahay xuquuqaha aasaasiga ah iyo hadday tahay xuquuqaha dadka nugul iyo guud ahaan xabsiyada dalka. Sidoo kale guusha ugu weyn ee komishinku sanadkan gaadhay waa furista xafiisyada gobollada uu komishinku ku yeelan lahaa. Komishinku wuxuu xarun ku lahaa ama xafiis ku lahaa magaalada Hargeysa oo keliya. Sanadkan waxaa suurata gashay inuu komishinku furo xafiisyada gobolka Awdal, xafiisyada gobolka Togdheer, xafiisyada gobolka Sool iyo xafiisyada gobolka Saaxil oo iminka ku jira barbilowgii iyo processkii. Waa runtii ujeeddadaanu ka lahayno waa in la gaadhsiiyo bulshada degan gobollada adeega oo bixiyo komishinku, oo ay helaan wacyigelinta xuquuqaadka iyo meel ay uga caban karaanba arrimaha xuquuqal insaan ee soo gaadha. Sidoo kale waxaa la sameeyey tababaro la xidhiidha saxaafadda madaxa bannaan oo lagu tababaray xuquuqda ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen sharciyada dalka. Gabagabadu waxaan kusoo gabagabaynayaa mar labaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda qaranka ee madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeyo ee wakhtigooda u soo huray maanta, iyo madaxda xisbiyadaba inay nagala soo qayb galaan xafladdan oo ay nagala soo qayb galaan, nala xusaan oo nala xoojiyaan wacyigelinta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka warbixintaa uu ina siiyey iyo sida wakhtiga usoo koobay. Mar kale waxaan ku celinayaa inaynu wakhtiga soo koobaan mas-uuliyiinta hadlaysaa. Markan waxaan u yeedhayaa Samiire Xasan oo ka socota hay-adda UNDP, kuna hadli doonta afka ururada caalamiga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin Komishanka Xuquuqul Insaanka. Samiira, soo dhawaato. Waxaan u yeedhi doonaa imika Cismaan Axmed Cabdi oo ku hadli doona afka ururada naafada ah ee komishanka iyaguna wada shaqaynta la leh. Halkaa ha loo banneeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ugu horreyn madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale ee qaranka ee ka soo qayb galay xafladdan iyo ururada kuwa caalamiga iyo kuwa localkaaba. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan idinka warramo xaaladda guud ee dadka naafada ah iyo arrimaha xaquuqul insaanka. Xaaladda guud ee dadka naafada ah guud ahaan haddaan idinka warramo, waxaa jira arrimo badan oo ah arrimo xaquuqul insaan oo u baahan in dadka naafada ah wax looga beddelo, sida shuruucda oo kale. Marka ay timaado xagga shuruucda Somaliland, waxaa jira shuruuc badan oo u baahan wax ka beddel, sida xeerka doorashada matalan baarlamanka oo kale, maadaama wakhtigan ay soo dhowdahay doorashadii golayaashu. Xeer ka mida oo xeerka doorashada oo dastuurkeenna ku jira wuxuu sheegayaa qofka doonaya inuu noqdo xubin ka mida baarlamaanku waa inuu jidh ahaan iyo maskax ahaanba fayow yahay. Taasina wax loo baahan yahay ma aha, waana arrin ka hor imanaysa xaquuqul insaanka. Qodobkaasoo keliyata maaha, waxaa jira shuruuc kale oo badan oo ay ka mid tahay matalan xeerka madaxweynehoo kale waa ka mid, xeer 20 waad ka helaysaa takoorka noocaasa.
Xeerka guurtida. Xeerkaasina asalkiisii hore waxaan u malaynayaa inuu ahaa xeer laga soo koobigareeyey shuruucdii hore ee Soomaaliya, Soomaaliyadii aynu ka go'nay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto. Waxaa jirtaa dadka noogu nuguli waa dadka naafada, waxaan ujeedaa waa dadka naafada. Dadka ugu nuguli waa carruurta iyo dadka aan xuskoodu dhammayn ee aan doonaya inaan si gaara aan u xuso. Carruurta naafadii caqabado fara badan bay kala kulmaan bulshada. Qoyska marka la joogo, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qoyska hadduu shan carruura dhalo oo carruurtooda mid ka midii naafa yahay, inay afarta kaleba waxbarashadii iyo iskuulladii u diraan, laakiin kan naafada ah ay yidhaahdaan, "Guriga iska joog, adiga baabuurtaa ku jiidhase ama dee dhibaatooyin kalaad la kulmi kartaaye." Mid midka ka soo gudba caqabadahaas ee waalidkii si fiican u fikra ee ay kuba daraanna, iskuulladii marka ay tagaan caqabado badan baa kala kulma. Iskuulladeennii ma aha iskuullo la saaxiiba dadka naafada ah. Waxa weeyaan mid walba jaranjaro dheer oo aanay dadka naafadii koriba karin baa loo wada sameeyey, ood mooddo un dad xooga un in loogu wada talagalagay. Arrintaa waxaan u soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ka taageera xagga waxbarashaduba inay arrintaasi wax ka beddelaan. Waxaa jira masqulihii ama suuliyaashii loogu talagalay dadku si publica inay u wada isticmaalaan, carruurta naafadaa badankoodu ma isticmaali karaan, waayo iskuullada oo kale iyaga laftooda waxa weeyaan ilmihii naafadaa markuu tago, xataa hadduu jaranjaradii si uga soo gudboba uu si uun uga soo gudbo, suuligii ma isticmaali karo. Ma aha suuli loogu talagalay carruurta naafada. Kow, albaabkiisa wax yaroo ilmo carruuri geli karo unbaa laga dhigaa. Anoo kaloo wheelchair isticmaalaya maba geli karaba, way igu adagtay. Ilmihii caadigahaa wuxuu ku isticmaalaya misuse buu ku samaynayaa masqushii oo siduu doonu u isticmaalayaa. Anoo gurguuranaya maba geli karo, masqushii nadiif maaha. Taana waxaan u soo jeedinayaa hay-adaha caalamiga ah iyo ururada xuquuqal insaankaba inay arrintaa wax ka beddelaan oy fiiro gaara u yeeshaan. Nasiib wanaag, maanta waxaynala joogtaa madaxdii hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan arrimaha carruurta. Si gaara ayaan baaq ugu soo jeedinayaa. Waxaanan jecelay, maadaama madaxdii saroon luqadda fahmayn ay joogaan, in yar inaan u yaraa sharaxo haddaa raalli ka tihiin. Bismi Illahi raxmaan raxiim. There's a big problem about the children with disability in Somaliland when it comes to schools. Most of the Somaliland schools has no disability accessibility ramps. And also, if some of them has the accessibility, the most of the toilets and sanitation of the toilets have no friendly the people or children with disability, because the doors are very narrow and the person who like me or the wheelchair users have no access to enter. Also, the children, the normal children, they are making a misuse when they are using the toilets as a sanitationally. The children with disability have no access to that issue. So I am appealing all of you to change that bad attitude. Thank you.
Aad buu u mahadsan yahay Cismaan. Waxaan u yeedhi doonaa oo iyaguna kulanka qayb ka ah marti sharafta joogta, asxaabta mucaaridka. Waxaan u yeedhi doonaa Siciid Cumar Axmed oo ku magac dheer Siciid Ucid, oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID heer qaran.
بسم الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, madaxda kale xisbiyada qaranka, madaxda hay-adaha dawliga, kuwa maxalliga iyo kuwa internationalkaaba, inta caawisa Komishanka Xuquuqul Insaanka ee dalkeenna ka caawisa, intiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arkayaa safiirkii Taiwan, isagana aad baan u soo dhoweynayaa, soo dhowow baan ku leeyahay. Mawduuca xuquuqul insaanku waa mawduuc aad iyo aad u ballaadhan. Dagaalka loogu jiro inuu qofku xuquuqdiisa helo mid iminka bilaabmay maaha. Dadka ku tacadiya xuquuqda insaankuna qarnigan oo keliya may bilaabmine, kolkay dunidu bilaabantay ayay bilaabmeen. Waxaa ugu horreeyey boqorkii la odhan jiray Namruud. Namruud siduu dadka u gumaysto ayaa wuxuu la saaxiibay shaydaanka. Ulajeeddadiisuna wuxuunun bay ahayd inuu dadka intiisa kale ka sarreeyo oo isagu gumaysto. Namruud wuxuu ku dambeeyey in Ilaahay ku sallido kaneeco yar, kaneecadii dabeeto intay sanka ka gasho ay kaneecadaasi disho, waana waxa ugu basiisan. Waa in wax lagu qaato. Waxaa ka dambeeyey dadkii ku tacadiyey xuquuqda bini aadamka, boqortooyooyin fara badan oo ka dambeeyey ayaa xuquuqda bini aadamka ku tacadiyey. Waa taa maanta dunidoo dhamme ay isku raacday in maalin la tilmaamo oo maalintaasi ay noqoto maalinta loo doodayo xuquuqul insaanka. Haddii la eego diinteennu maxay ka qabtaa? Diinteennu waxay ka qabtaa inaan la kala sarraynin. Waa diinta ugu horreysa ee qeexaysa waxa la yidhaaho equality-ga. Laa farq bayna alcarabiyi waalcajamiy. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax u dhexeeyaa ma jiraan qofka Carabta iyo qofka cajamka ilaa bitaqwa Allah. Haye, maxaa loogu kala dhowaanaya ee lagu kala hagaagaya ama lagu kala wanaagsanaanaya? Waxa weeye taqwadaadu intay tahay ayaad Ilaahay aada ugu dhowaanaysaa. Waxaan u hambalyaynayaa commissionka hawsha wanaagsan ay qabteen ee wagaasimuhu inoo carabaabay. Waa bilow aad iyo aad u wanaagsan. Xuquuqda bini aadamka in badan baa la difaacay. Kolka la eego bini aadan, waxaa hoos imanaya xuquuqdii carruurta, waxaa hoos imanaya xuquuqdii haweenka, waxaa hoos imanaya xuquuqdii dadka naafada ah. Waa kii halkan Cismaan ka hadlayay ee lahaa maxay tahay xuquuq ha la siiyo. Innaga run ahaantii, maadaama dad muslina aynu nahay, waynu taraygaraynaa inaynu xuquuqda bini aadanka aynu sugno oo aynu sida aasaasiga ah aynaan isgumaysan. Laakiin waxaa jira meelo badan oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Meelahaas waxaa ka mid a in haybsooca. Waxaan commissionkan maanta iyo madaxdiisa aan doonayaa in aad wax looga qabto haybsooca. Haybsoocu dee waxa weeye waxaad wax u dhimaysaa qofka bini aadanka xuquuqda uu leeyahay inuu jiro, ma garata? Markaa Somaliland iyo dadka haybsooca sameeyaba meel kastoy dunida ka joogaan, waxa weeye waa ku ceeb arrinkaa, waa inaynu wax ka qabanno. Xuquuqda naafada waxa weeye haddii la eego dalalka Yurub aad iyo aad bay hore uga mareenoo in ay ilaaliyaan xuquuqda naafada. Halkan sida uu Cismaan sheegay waa xitaa accessibilitygii baan lahaynin. Waa bilow wanaagsan, waan u hambalyeynayaa commissionka xuquuqul insaanka inay ka furtaan gobolladoo dhan, maxay tahay, branches ama farciya ka furtaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Hawshii waxbaa la qabtay, waxaa loo baahan yahay wixii kalena in la dhammaystiro. Annagu xisbi ahaan waanu idin taageersannahay, waanaanu idinla shaqaynaynaa. Wacyigelinta loo baahan yahay in la wacyigeliyo dadweynahana iyadana diyaar baanu idinla nahay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid. Mar kale waxaan ku celinayaa mas-uuliyiintu inay fadlan soo koobaan waqtiga. 5 daqiiqaynu siinay, markaa 5ta daqiiqo insha Allah nuxurkaa ka gaadhaan. Waxaan u yeedhayaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Khadar Xuseen Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad u salaamayaa dhammaan marti sharafta oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabaddan. Waxaa run ahaantii aan aad iyo aad iyagana u salaamayaa oo aan mahad gaarana u jeedinayaa xubnaha commission. Maanta waxaan doonayaa inaan halkan ka sheegno commissionkaasi inaynu kalsooni buuxda ku qabnay ilaa hadda siday u shaqeeyaan. Run ahaantii inay yihiin commission xilkoodii ka soo baxay, shaqadoodiina run ahaantii qabtay, institutionska inoo wanaagsanna aan diyaar u nahay inaanu sheegno marka ay shaqadooda ka soo baxaan. Maxamed Baaruud tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaynu dib haddaynu xasuusta u celinno 1981kii uu xuquuqdiisa u waayey oo loo xidhay isaga oo activist ah oo doonaya dadkiisa inuu wax ku soo kordhiyo, tiimkii UFA markii la xidhxidhay. 40 sannadood wax ku dhow kadib, 40 sannadood wax ku dhow kadib, in maanta Maxamed Baaruud uu mas-uul ka yahay commission xuquuqal insaan oo Somaliland ka jira, waxaan isleeyahay imtixaan weyn weeye, imtixaan weyn oo Maxamed Baaruud la imtixaanayo weeye. Ilaa haddana uu ka soo baxay. Aan u ducayna insha Allah haddii la haydha aan wana wada hambalyayno. Xuquuqal insaanku asal ahaanba 75kaa sannadood mabaadi guud oo laysku raacay oo adduunkao dham isku waafaqay oo shuruucda caalamiga ay ilaalisay oo ay tahay in la eego halkee baynu ka joognaayo aynu isku fuudhinno ayaa jira. Xuquuqahaasi way fara badan yihiin, mana doonayo inaan dhex galo, laakiin laba qodob oo yaryar baan doonayaa inaan in yar taabto oo aan isleeyahay maanta munaasabaddanna way ku habboon tahay, waana meelaha aynu u baahanay inaynu aad iyo aad ummad ahaan hoos aynu ugu eegno. Xuquuqda koowaad waxa weeyaan qofku sharciga hortiisa inay dadku u wada sinaadaan. Kii taagta daraa, kii dhaqaalaha haystay, kii awoodda siyaasigaa haystay, inay sharciga marka la joogo, rule of law, ay u wada sinaadaan. Taasna aynu iseegna halkaynu ka joogno. Waxaan isleeyahay milestoneka weli meel dheer baynu ka joognaa oo aynu u baahanay inaynu buur fananno. Ta labaad waxa weeyaan qofku inuu maxkamadaha iyo meelaha oo maxaan ku dhahday garsoorka qaranka uu ka helo trial oo amaba xukun cadaalad ku dhisan uu ka helo oo aanu laaluush ku jirin oo maxaan ku dhahday u dhigmo waxa dembiga uu qofkaasi galay. Waxaa laga yaabaa marna dulmanihii dacwoonayay in la dulmo, marna kii xidhnaa in la dulmo. Labada goorbana way dhacdaa, waddankeennana way ka dhacdaa. Xukunnada run ahaantii aanayna raali gelin waxaa ka mida dadka hablaha kufsada ilaa hadda maxkamadaheennu siday ula dhaqmaan. Waxaa halkan laga sheegay oo guddoomiyaha weliba commissionkan uu sheegay in dad waaweyn oo ama dhaqaalo haysta ama siyaasiyiina inta kufsi lagu soo eedeeyey haddana la sii daayey. Waa meelaha laynagu itixaamayo, ummad ahaan laynagu eegayay ee aynu maxaan ku dhahday markaynu isdulminana dulmiga wixii ka dambayn jiray la yaqaanay uu dhaco. Qodobka labaad ee runtii aan isagana yara dul joogsanayaa waxa weeye warbixin baanu annagu ka samaynay xuquuqul insaanka waddankoo shalay toole aanu ka hadalnay, insha Allah iyadoo buugana aanu soo saari doonaa. Meelaha dhibaatooyinka ugu waaweyne ay ka jiraan waxaa ka mid ah saldhigyada. Saldhigyada mushkiladaha ka jira waxaa ka mid ah kow, qofka waxaa loogu talagalay saldhigga in 48 saacadood lagu hayo. Ma dhacdaa? Aan taa isweydiino. Saldhigyadeennu waa saldhigyadii la dhisay badidoodu Hargeysa markii populationkeedu aadka iyo aadka u yaraa. Taasi waxay sababtay inay overcrowded had iyo jeer yihiin oo ay aad iyo aad cidhiidhi u yihiin. Waxay sababtay inaan caafimaadka dadkaasi la eegin. Waxaa laga yaabaa qol yar oo 50 qof, 60 qof ku xidhan yihiin oo aad iyo aad u yar oo hawadiisu ay aad u yar tahay, nadaafadiisu ay aad u xun tahay, qof xanuunsanayo TB qaba in la keeno, system la soo mariyo oo loo soo baadhaana aanu jirin. Oo waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu run ahaantii hoos u eegno, nadaafadooda aan hoos u eegno, sidoo kale aan eegno saldhigyada meelaha aanay dowladdu cuntada ugu talagelin weeye. Waxaa la soo xidhaa dad aan cid wuxu keentaba haysanin oo dabadeeta meesha dhibaato iyo gaaja ay ka qabsato. Taasna run ahaantii inaynu eegno. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa, bulsho ahaan ma aha dulmigu keliya ta ka imanaya authority-ga iyo dadka awoodda haysta. Innagu bulsho ahaan dhexdeedna sidee baynu isu dulminaa? Sidee baynu isugu naxariisanaa? Keena taagta daran sidee baynu u eegnaa? Dadkeenna nugulka ah sidaynu u eegnaa? Waxaynu ognahay dadka dhimirka ka xanuunsanayoo kale inay aad iyo aad waddankeenna ay ugu badan yihiin. Inaynu caynaan laga yaabaa, carruurteennu ay shiidaan laga yaabaa, bulsho ahaan aynaan ka damqanin baa laga yaabaa. Waxa kale oo run ahaantii iyadana wax aad iyo aad looga xanuunsada ah oo muddooyinkan dambe aad iyo aad inoogu soo badanayay oo ay tahay inaynu bulsho ahaan ka damqanno oo ka xanuunsanno oo ka hadallo oo diidno, kufsiga hablaha yaryar la kufsanayo ee dabadeetana la dhibaataynayo ee qaarkood la dilaayo. Waxaan isleeyahay ilaa imika bulsho ahaan inaynaan arrintaas serious ka ahayn, sidaynu uga dhiidhinayna aanay sidii loo baahna ahayn, siday inoo damaqdayna aanay sidii loo baahna ahayn. Marka innaguna bulshada dhexdeenna yaynaan keena taagta daranna ku joogsanin, carruurteenna aan ixtiraamno, aan ilaalino, keena naafada aan ilaalino, keena xanuunsanaya aan ilaalino. Markaasaynu noqonaynaa ummad markaynu isu naxariisanno Ilaahayna u naxariisto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu warahmatullahi wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Waddani. Waxyaaba ka hadlay waxaa ka mid ahaa kufsiga. Marka waxaynu imika daawan doonaa riwaayad kooban oo ku saabsan tacadiga kufsiga.
Ogow dumarkiyo carruurta daryeelkooda xaqo, dawayniyo nabadgeliyo wasamahad ugu deeqaysa. Ogow dumarkiyo carruurta daryeelkooda xaqo, dawayniyo nabadgeliyo wasamahad ugu deeqaysa. Dulmiga waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa. Dulmiga waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa. Farxad baa, farxad baa lagu dadaashaa. Dulmiga waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa. Dulmiga waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa. Farxad baa, farxad baa lagu dadaashaa. Kadaya tacadigiyo dagaalkiyo diriirto, dabeecad wanaagsan iyo dulqadba lagu korshaa. Kadaya tacadigiyo dagaalkiyo diriirto, dabeecad wanaagsan iyo dulqadba lagu korshaa. Dulmiga waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa. Dulmiga waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa. Farxad baa, farxad baa lagu dadaashaa.
Waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa, dulmiga waa laga jiraa, dayaca waa laga ceshaa, farxad baa, farxad baa lagu dadashaa.
Hayaacina waa matalaade, si kale maahae. Yaa tu yar baan maanta waa inaan barnaamijkan gebigiisaba iska soo afjaraa. Masheekaraajaha un baan ku jiraya. Waa in maanta bur iyo biyo loo kala baxaa. Yaa iska aamo, inan yar iyo telefoon baa na wareeriyeybe. Haralka noo dhig baalka. Waxaa weeye shoobinun baanu sii wadnaaye 6 biloode. Macquul baa waxaas. Guurna kharashkii ma hayno, aroos ma hayno. Halow, arqoomamoy.
Hee.
Ele. Ma adiga waan kugu soo haa haa ma Juweeriya?
Haaye.
Ii waran inaabti xabiibi macaan.
Khayr inaabtiya, iska waran.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku idhi, waxaan doonayaa maanta inaad 2 saac ii soo yaro baxdo.
Hee.
Hawshii jacaylkaan doonayaa inaynu maanta iska soo afjarno, guurkii iyo gebagabadii, ma garatay?
Haye.
Markaa guri bartan ahoo aan inoo qorsheeyo maanta aynu kusoo yar wada sheekaysan doono, insha Allahu aqalgalkeennana noqon doono, anugu dee aan xaqla ka ahayba.
Haye.
Ayaan doonayaa inaan kusoo tuso aad u sharaxan.
Haye.
Marka in dee ii soo yar baxo, waad ii iman haddii aan la idhaahdo, waynu soo yar eegaynaa un dee.
Dee haaye, anigu habeenkii ma baxo, hooyaday ma ogole.
Ee.
Ma caawa doonaysa inaan soo baxo marka?
Bal adigu dee ilaan awal horeba hooye umaad sheegi jirin markaynu wada hadlayne.
May, may, anigu habeenkii ma soo baxo inaabti.
Bal imika soo waayo haddaba raagiba mayno, waa hal saacuna, ii yar kaalayun.
Waaye, maalinimadan ku iman.
Haye, ii kaalay.
Haye.
Aanan ka gaadh. Ahlan iyo wasahlan, xalaawatu lows, iyo waran.
Khayra, iska waran inaabti.
Maasha Allah, dee dhalaalkaaga iyo nuurkaaga.
Haa, inan hooyale baan ahay.
Yaa.
Hooyaday baa waxaasoo dhalaala igu wacan.
Alla, hooyadaa wanaagsana, waa hooyaday oo kale. Waxaan ku idhi,
Hooyooyinkoo dhan baa wanaagsan.
Waxaan doonayaa Juweeriyaay inaynu isya raacno guri bartan aynu kasoo yar noqonaynaa. Muddo dheer baynu sheekaysanaynay, jacaylkeennu wuu dheeraaday, inaynu soo afjarno oo soo gebagabayno oo gunta iyo gunaanadka soo taabanno, oo inaad horta bal mar qura ii soo baxdo waaba dee diidantay.
Gurigu markaa ma kaynu isku aroosaynayba mise waa kaynu arrimaheena ku gelaynay, sheekada ku dhamaysanayna?
Waa kaynu gelaynaynu jacaylkaba kusoo afjaraynay ee aad dee haa adigu dee macaa aroos macaa ilaa aakhir hadhowaad haa.
Dee jacaylku guurunbuu ku afjarmaaya.
Dhegayso, gurigu waa aqalgalkeennii marka hore. Marka hore waa gelideennii.
Haye.
Marka labaadna waa dee waa kaynu hawlaheenni iyo aroos iyo waxaan ku qabsanaynay.
Haye.
Waa ka aad marka dambena dee aad insha Allahu carruuraha ku dhali doonto.
Haye.
Waa ka marka dambena dee meydkaaga laga jiidi doono un dee yaa.
Dee qof walba wuu dhimanayaa.
Haa.
Waxaan kugu uri wed kale lalama ballamine.
Macnaweyn xaqlaad ka tahay baan ku leeyahay ilaa aakhiro.
Oo ada iska leh.
Waa haa, anaa iska leh. Waa kay hawlaha uu ku dhammaanayeene ina mari.
Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayaa ina ti yarayd ee halka naahedha guriga hagaaji baan kudha meeday meeday ina ti yarayd naayaa Juweeriya maba joogtaba. Acuudu billaahi min ashaytaan. Naatala xaggay tagtay? Dukaanna umaan dirna, xaggay tagtay? Qaraaciyo yaa bax ku yidhi saasana 24-ka sac gaadh uga hayaa. Yaa bax ku yidhi? Hello, hello, yaa.
Hallo.
Yaa.
Hallo.
Hello.
Eedo.
Oo yaa iga qabtay taleefonkiina tayda maanay ahayn.
Eedda, sow nabad maaha?
Nabada.
Waan yar naxsanahay, war baan doonaya kuu sheegee.
Edo inantii
Waar mayna taleefonkii inantayda ahayn mise wuu iga qaldamay taleefonkani?
Maya, waa kii inantaade, anaa yar naxsan oo waxbaana qabsaday.
Maxaa ku helay?
De inantaadii mid baa ku durduriyey oo Cirkuu tusa.
Durduryaya? Alloogi waayay, ma inantaydii?
Cirkuu tusa cirka.
Yaa.
Aan wax kasta uu sameeyey.
Alloogi waaye, waar inantaydii balladantaayo taleefankeedii weeyaa kaga hadlay. Waar inantaydii maxaa ku dhacay?
Xataa lugba meel buu dhigay.
Alloogi waaye, ilaa noojine inantaydii.
Aqalkii ma joogtaa aqalkii?
Waar imika gurigaan joogaa.
Waanu soo haddaan soo qaadi kari weyna waanu soo jiidaynaa.
Waa ii soo jiida, ii soo jiida, ii soo jiida. Inantaydii, inantaydii, alla maxaan gaadhkaayay. Ilaahayow run ha iga dhigin, ilaahow run ha iga dhigin, ilaahow run ha iga dhigin. Alla waaye, inantaydii maxaa ku dhacay? Inantaydii
Ayadoo la dilay bay noogu soo gashay aqalka oo annagaa ku samaynay dhig joojinta.
Yaa. Hooyo, maxaa helay?
Ayadoo noo soo gasho, annagaa ku samaynay dhig joojinta.
Alla sidaan yeelaaye, alla sidaan yeelaaye, inantaydii. Alla ragow, alla ragow, alla ragow, ragow, adduunyada idinkaa laydiin uumay, adduunyada idinkaa mas-uulka, Ilaahay mas-uul buu idinka dhigay. Awlaaddii hablihii meelanu geyno ma hayno, awlaaddii saasaanu ilaalinaynaa, habeenkii bannaan uma saarno, habeen maalin oo dhan malcaamadii waanu ka ilaalinaynaa, iskuulkii waanu ka ilaalinaynaa, dukaankaa ma gaadhayso waanu ilaalinaa. Halkeenu geynaa? Ma sida kiniinkaanu u liqnaa? Ma sidii kangooraanu halkaa gashannaa? Hablii halkeenu geynaa? Alloogu waaye, xaquuqal insaankii mee? Xaquuqal insaankii mee? Inantaydi ma noola, xaggeen geeya? Dadow idinkaa idin weydiiye, hablaha xaggeenu geynaa? Meelaanu geyna ma hayno.
Hooyo, hooyo.
Xaquuqal insaankii waadahay.
Hooyo, haay.
Ragba ma arki karaya yaadahay.
Maya, waa qoladii xuquuqal insaankee.
Ee.
Hooyo, waad iga marooro dilaacisay, anoo marka horeba marooro dilaacsan oo arrinta kiiska inanta daba socda ayaan haddana hadalkaagii igu sii dhibca.
Ee. Ee.
Waxaan ku yidhi hooyo, annagu haddaanu qolada komishinka xuquuqal insaanka nahay, waxaanu ballan kuu qaadaynaa inantan kiiskeeda inaannu daba joogayno ilaa meel la saarana aanan ka hadhaynin, ilaa loorayaro bilaashaanu qabanaynaa.
Ee. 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 Ee.
Laakiin hooyo oo hooyo oo hooyo, hal codsi oo keliyan kaa codsanaynaa.
Ee, iga codsaday.
Hooyo, Odayadii koofiyadda iyo cumaamadda dheeraa intay kuu yimaadaan ayay wax kala kugu akhriyi.
Inantaydi waa kala wadhan. Hee. Hee. Maanay ii iman karaan?
Dee ay dhegayso.
Oo maxay odhan karaan?
Waxay ku odhan inantaha ceebayn, inoo qari bay ku odhan.
Hee.
Dabeetana markaasay ku odhan inankii sidaa yeelay aynu u dhisnay ku odhan.
Hee.
Isna maalintaad guriga u geyso ayuu ku odhan doonaa hadalla ay weligeedba ka waaqsan weydo, hadalla ay ka naxdo ayuu ku odhan. Tii aanu shalay toole sida nidhi meelad ahayn markuu ku yidhaahdo inantaan maroor dilaacay.
Waay, maxaanay maroo dilaacay?
In yaroo lacagay ku tusi, adiguna intaa ha raacin, ha raacin hadalkoodana ha raacin.
Hooyo, hadda waad ma hooyo, hooyay dhegayso.
Hee.
Ma ninka sidaa u galay ee halbowlaha gooyey ee si loog yahay u galay ee inatii yaraydee gurigeeda joogtay sidaa u loogay?
Hee. Keen teleefonka, teleefonka.
Yaa ma inata ma taasaan siiya?
Ii fur, ii fur, ii fur.
Waayaye.
Ha.
Hooyo, hooyo.
Waxaan ku yidhi hooyo, saldhigga biliiska waan la socodsiinaynaa.
Hee. Hee. Waaye.
Maxkamadaha waan la socodsiinaynaa.
Waaye.
Haddii aan laba ku Xeer ilaalinta waan la socodsiinaynaa.
Adaa la socodsiinaya. Haye.
Cid walba kiiskaasi way ka warhaynaysaa.
Hee. Waaye.
Annaguna ka hadhi mayno.
Waaye.
Xataa haddii uu ku qancin waayo go'aanka laga soo saaraa, rafcaan baanu kaaga qaadaynaa.
Hee.
Looyaroo dhan annagaa kaa bixinayna.
Adinkaa iga bixinaya.
Koofiyad dheere iyo warkiisu.
Igaba igu sheegin, aba igu sheegin, aba igu sheegin, aba igu sheegin.
Iyo inantaada ceebaynin. Ma garatay hooyo?
Laakiin waxaan doonayaa mid keliyaan doonaya, dadweynaha inaan weydiiyo hablii halkeen geeya, halkee adaa komishinkiiye, halkeen geeya hablii, halkeen geeya?
Ha. Hee. Hee. Ku darso oo-
Isla hooyo weliba, hooyo weliba waa dhex jabtay.
Hooyo, hooyo, ku darso oo dowladdana weydiiya, waxaad ku tidhaahdaa hablihii waad ii arkaysaane, maxaa idinka qorshe ah?
Hee. Hee.
Weydii dowladda laftigeedana.
Alla dawladan weydiiyana garan maaye.
Weydii. Hee.
Waa kuway hor fadhiye.
Hee.
Dawladey, dawladay, hablii halkeen geeya?
Hee. Xaggee?
Raggii wayna dhibeen.
Miyaan cunnaade?
Oo miyaan liqaa?
Habliyaalkeen geeya, hablaan dhalay, 7 hablood baan dhalay, gaadh baan ka haya 24-ka saac, dukaan uma dirsado, xataa meel alle meel tagaasidii baan uga baqaya, oo jaamacaddii baan uga baqaya, oo madrasadii baan uga baqaya, oo iskuulkii baan uga baqaya.
Madarasadii oo iskuulkii.
Halkeen geeya? Ii sheega, halkeen geeya? Waytallaahi.
Waxaynu geynaynaa hooyo sharciga, meel aan ahayn oon geynaynaa ma jirtee, sharcigaanu kaga aarsanaynaa.
Dil baad iigu xukumaysaa, dil, dil, dil iigu xukun, dil iigu xukun, ii qaad, ii qaad, ii qaad, ii qaad, dil iigu xukun, dil, dil.
Ina mari, ka sokayn maayo, inoo kaxeey, ka sokayn maayo, ina mari. Koofiya dheerana inaga ilaali. Anaa waraysanay. Waaryaahe askari, qoladii xuquuqal insaankaanu nahay. Ninkan waxaanu doonaynaa si aanu kiiska caddaymihiisa u wada taabanno inaanu su'aalo weydiinne. Bal laba su'aalood aan weydiinno. Waar horta magacaaga noo sheeg.
Ma aniga lugooyo.
Gooyo alla kulugo labadaba kaago. Waxaan ku idhi inanta ma istaqaanin?
Iyada Cadnaan baan u sheegtay.
Cadnaan baad u sheegtay? Madaa cadba madow fooqal madow baa tahe. Waxaan ku idhi maxaad u sheegtay inanta markii hore?
Inanta dee adigu jacayl fara badan baa naga dhexeeyo, maalin quraba way soo bixi weyday.
Haye, markaa miyaad la heshay mise waad la weyday?
Maye, waan la waayey.
Lamaad waayey inay runta iska sheeg, dhakhtarkaa ku caddayn
Aniga oo haddaan la helay way ka maye ka celay
lahayda sawtan la jiidaayo,
yaa carwey naga xoog noolaatay taniyo adigu dee dhowr kaloon dalbadayna way iman waayeen, sidaa darteed daaqad bay ka dhacday. Dee waan la tiigsaday laakiin waan la waayey.
Maxkamadii, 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 waar xaquuqalisaanow, xaquuqalisaanow, toogasho makan u ahaa ii dhiifaashka
waad la tiigsatay ma dhakhtarka? Hee, waa kan. Joog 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 hoy, ka joog, ka joog hoy, ka joog, ka joog hoy, hooya joog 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 joog. Sharciga ha dhaafi, sharciga ha dhaafi, sharciga ha dhaafi, sharciga ha dhaafi, sharciga ha dhaafin hooyo. Joog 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 hooyo, sharciga ha dhaafin, sharciga sharcigaynu kaga adkaanayna.
miyaanu gabadh la dhalan? Miyaanay gabadhi dhalin?
Askar inaan waraysanun bay ujeeddada iyadu.
Way tallaahi oo tallaahi,
Xarayso, xarayso, saldhiggii ku haray. Inamari, inamari hooyo, inamari, inamari.
way tallaahi oo tallaahi.
Soomaad arkin jaafa juglah.
Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa. Huqiyo ku dishaan algaan, haddaad wada heeraysaan oo halbowlaha wada jartaan, hadhowta halkeed ku xiran. Haweenka haddaad dishaan, haddaad kufsataan hablaha, hooyooyinka noqon lahaa.
Aad bay u mahadsan yihiin kooxda riwaayadda inoo matalisay iyo heesaha ka hadlayay tacadiga iyo xaaladda jirta. Kulankaynu kusoo noqonayna, mas-uuliyiin badan baa inoo fadhida. Waxaan dhammaantood ka codsanayaa inay min 2 daqiiqo keliya hadalka oo kusoo koobaan insha Allah. Marka waktigana waanu qaban insha Allah. Iminka waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda barakacyaasha ee Somaliland, Faaduma Cabdilaahi. 2 daqiiqa ayaynu siinaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan aadka u quruxda badan leh, uu u horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, golaha wasiirada, dhammaan marti sharafta, saxaafadda, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa aniga farxad ii ah inaan kala soo qayb galo munaasabadan lagu xusayo maalinta xuquuqda aadanaha ee kasoo wareegtay sanad guuradii 75aad, gaar ahaan arrimaha bulshada, siiba dadka nugul aan hawshoodana gacanta iminka ku hayno, ay ka midka yihiin dadkii abaaraha ku barakacay, dadkii duufaantu heshay, dadka maxaan ku idhahdaay xooluhu ka dhammaadeen, kuwa qaxootiga ah, kuwa tahriibka ah, kuwaasoo inta badan aan u nugul bulshada dadka ugu nugul ay ka midka yihiin. Had iyo jeerna tacadiyadu ay ka dhacaan goobaha ay ku nool yihiin ee isku raranta ah. Waxaa waajib ah in qof kasta oo bini aadmi ah xuquuqdiisa la dhowro lana eego. Qur-aanka kariimka ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay. Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Marka horeba qofku isagoo karaamaysan buu adduunka yimiday. Kolkaa in karaamada laga qaado oo qof bini aadmiga qof kale uu ku tacadiyaa ma habboona. Waxaa muhiim ah in tacadiyadaas iminka inagu badanaya, welibana dhanka caruurta iyo hablaha iyo hooyooyinka khaasatan la bartilmaameedsanayo, inaan dhinac uga soo wada jeesanno oo inta in bulshada inta wax dulmiyeysa ee tacadiga geysanaysa waa number yar baan leeyahay, inta i kale inta gacmaha isqabsato laga shaqeeyo, markaa laga howlgalo ayaan soo jeedinayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay-adda xuquuqal insaanka uu hormuudka u yahay Maxamed Baaruud iyo tiimka munaasabadan soo agaasimay. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sida fiican eeda nooga soo qayb geliseen. Annagana waxaan ku soo gabagabaynayaa tiyo waqti yaroo kooban hadalka la isiiyey, halkudhega sanadkan oo ah "Recovery Better, Stand Up for Human Rights". Intii tacadigu ku dhacay waxaan leenahay aan dhinac joogsanno, maxaan ku dhahdaaye, ha la daryeelo. Inteena kalena isku dadaalno inaan gacmaha isqabsano oon badbaadino bulshada inteeda nugul, siiba caruurta, hooyooyinka, dadka qaxootiga inala nool een afkeena iyo dhaqankeenaba toona garanaynin. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay u mahadsantahay Faadumo sida wakhtiga u soo koobtay. Mas-uuliyiinta dambe waxaan ka codsanaya inay 2da daqiiqo iyaguna ay ku koobnaadaan. Waxaan u yeedhayaa Yaxye Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka saxaafadda Somaliland ee Solja.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigu waa kooban yahay, baahida hadal loo qabo iyo in laga hadlo xuquuqda insaankuna aad ayay u fara badan tahay, laakiin waxaan qaadan doonaa uun khayrulkalaami maa qalla wadal. Ugu horreyn waan u mahadnaqayaa komishanka xuquuqda insaanka oo iyagu soo qabanqaabiyey munaasabaddan oo sanad walbaba isku howla, islamarkaasina soo diyaariya tacadiyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xadgudubka. Sida aynu ka wada warqabno, marka laga hadlayo xuquuqda insaanku, macnaheedu waxa uu yahay fa'aati kula dii xaqin xaqah, qof walbaba xaqa uu leeyahay in loo ilaaliyo dhan kastoo ay tahay, hadday tahay mansabka, nasabka, maalka Intaba waxa uu qofkaasi xaq u leeyahay oo diinta islaamkeennu ay sugtay in loogu ilaaliyo sida diinteennu ay sheegtay. Laba kelmadood uun baan ku soo koobi doonaa. Marka hore waxaan leeyahay tacdiyada ugu faraha badan leh sida la dareemay ama halkanba lagaga hadlayay waxay xoog ugu dhacaan saddex dhinac. Waa dhinaca ugu horreeya waa haweenka. Ilaahay baana karaameeyey, waxa aanay yihiin maanta halbowlaha iyo maanta miisaanka ay ummaddu ay ku sugan tahay. Hadba sida dumarka loo qiimeeyo, loo wanaajiyo, loo karaameeyo, inuu dalkaas iyo dadkaasiba ay u horumaraan. Sidaad ka warqabtaan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto rabaayad, hadday noqoto cilmi iyo caqlibaba, waa meesha ay ummadi ka unkanto. Waxaan soo jeedin lahaa mar walbaba in focuska iyo diiradda xoog loo saaro dhanka dumarka. Sidoo kalena waxaa iyaguna tacadigu uu ku dhacaa dadka naafada ah, iyaga gebi ahaanba waa la ilaaway. Waxaana muhiim ah in cidda mas'uuliyadda markaasi haysa ay xoog ay iskaga saarto oo iyagu ay mas'uuliyaddaasi ay qaadaan. Waxa aan ku soo goobayaa dhanka saxaafadda. Saxaafadda annagu waxa aanu u shaqaynaa waa bulshada, waxaanu u dhaxaynaa dhanka dowladda. Caqabad kale oona dhex taallaa ma jirta. Isfahwaanku waxa uu yahay, war suxufigu waa gafi karaa, laakiin inay xukuumaddu ay u soo marto wadiiqada saxda ah baa muhiim ah. Ta muhiimkii waxa ay tahay, haddii aanu wax sheegno ama aanu warbaahinta wax ka soo tabinno, waa laba qodob miduun: imaa inaannu annagu wax qaldan soo gudbinnay, ma nihin malaa'ig, kulli ibni aadam khadaa, imaa waxa aanu soo gudbinnay uu sax yahay oo adiga ay ku dhibtay, laakiin awoodda markaa kursiga aad ku haysata ha noo isticmaalina, waxaad noo soo martaa wadiiqada sharciga iyo saxda ah ee ay leedahay waxa weeyaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa haddii la isla helo, suxufina lama xidheen, siyaasi iyo mas'uul kalena maanta waxba lagama sheegeen. Afka bulshadaannu ku hadlaynaa, kolley aamusi mayna eh, waxay naga dhexeeyaa uun maanta wada shaqayntaase, annana aanu hadallo, idinkuna sharciga soo mara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Yaxya Sheekh Ismaaciil, sida wakhtiga uu soo koobayna wuu ku mahadsan yahay. Mar kale waxaan u yeedhayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, Jamaal Cabdi Muuse.
Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka, agaasimaha guud, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiiladaba ka socda, marti sharafta iyo bada saxaafadda, hay'adaha caalamiga, dhammaan intiin halkan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galay xafladdan bilan ee ay soo abaabuleen guddiga xuquuqul insaanka qaranku. Maalintan xuquuqul insaanka duniduna waa maalin ka soo bilaabantay 1948-kii, muddo hadda laga joogo 75 sano. Maalintan waxyaabaha diiradda lagu saaro waxaa ka mid ah fursadaha dib u xaqiijinta xuquuqda aadamaha iyo in la isxasuusiyo tubta dhismaha habboon ee xuquuqda aadamaha dunidu u marayso. Maalintani waxay ku suntan tahay maalin iskaashi iyo midnimada aadamaha ku suntan weeye. Waa maalin la xoojiyey karaamada bini aadanka iyo kor u qaadista iskaashigooda. Halkudhegga sannadkan sida boodhka ka muuqata waa soo kabashada wacan iyo u taagnaanta xuquuqda aadamaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban 130 qodobna waxaa ku sugan ilaalinta iyo dhowrsanaanta xuquuqda aadamaha. Kelmadda xuquuq dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku soo noqotay 18 jeer. Taasi waxay tilmaamaysaa dastuurkaagu inuu yahay mid si wanaagsan u sugay xuquuqda aadamaha. Qodobka 22aad ee dastuurku wuxuu ka hadlayaa uu sugayaa xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho ee bulshada Somaliland iyadoo isku duuban oo aan la kala gurin. Dastuurka Somaliland wuxuu waafaqsan yahay baaqyada caalamiga ah iyo aragtiyaha guud ee dunidu ay isku raacday ee ka soo baxay kulamada Qaramada Midoobay ee lagu xaqiijiyey dhowrsanaanta sare ee xuquuqda aadamaha.
Qarankani wuxuu leeyahay in ka badan 90 sharci oo dhaqangala oo lagaga howlgalo waaxyaha fulinta iyo garsoorkaba. In dhaliila la jeediyo tusaale ahaan waxay u baahanaysaa cilmi baadhis qoto dheer oo lagu ogaanayo halbeegga halkaynu ka taaganahay rule of lawgu. Waxay u baahan tahay cilmi baadhis la sameeyo, uma baahna sa ila tahay dhaliilo golo kafuula iyo kelmado meelo laga sheego. Saa darteed mar haddii sharci aynu ka hadlayna iyo xuquuqul insaan dalkeenuna halkaa ka taagan yahay, waxaa muhiima inaynu fulintiisana aynu yeelanno xaq weyn naafada iyo haweenkana la siiyo, lagana waantoobo oo bulshadeena laga waaniyo tacadiyada ka dhankaa haweenka ee soo noqnoqonaya. Waxaan hambalyo u jeedinayaa komishanka oo dabcan muujiyey shaqo weyn iyo karti weyn. Annagu wada shaqayn dhow baanu leenahay, sagtarro badanna waanu ka wada tirsannahay. Saa darteed waxa weeye waan ku hambalyeynayaa wacyigelinta xuquuqul insaanka iyo maamul dejinta ay ku sameeyeen heer gobol. Wuxuun baan idin leeyahay heer degmana ku dara haddii awoodda dhaqaale inoo saamaxdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka. Waxaan u yeedhi doonaa iminka xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda qoyska, shaqada iyo arrimaha bulshada, sorry, komishanka xuquuqul insaanka, wakhtiga laysiiyey iyo salaamta ma wada qaadi karee, qof walba inta kale taytalkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu u dabaal degaynaa 10-ka Disembar oo ah maalinta caalamka oo dhan looga dabaal dego waddan waliba xuquuqdiisa inuu ka hadlo. Arrimihii ilaa saakaa la soo waday innaga gudaheenna, anigu jabtarkaa mid ka yara baxsan baan ka hadlayaa. Wakhtigii laysiiyeyna inaan wax soo reebaan doonaya. Ugu horrayn waxaanu shacbiga Somaliland gudo iyo debadba ugu baaqaynaa in maanta komishankii xuquuqul insaanka aanu la joogno Somaliland ay u dabaaldegayso National Day Human Rights, adduunkao dhanna laga dabaaldegayo. Waxaan u soo noqonayaa xuquuqda Somaliland ay ku leedahay beesha caalamka. Mudanayaal, haddaad tihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, haddaad tihiin Midowga Afrika, haddaad tihiin Jaamacadda Carabta, haddaad tihiin Maraykanka, shanta qaaradood ee adduunka iyo saxaafadda caalamigaaba, waxaan halkan baaq uga dirayaa anigoo ku hadlaya magacii golaha guurtida Somaliland, xuquuqdii adduunka ay ku lahayd way fulisay, hadday doorasho tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday badaheeda tahay, hadday hawadeeda tahay iyo hadday deriskeeda tahayba. Waxaan ugu baaqaynaa xuquuqdii aanu ku lahayn beesha caalamka inay Somaliland ka hesho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay xildhibaan Cabdiqaadir. Iminka waxaan u yeedhayaa xildhibaanyaha guud ee qaranka Xasan Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horreyn, madaxweynaha, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, hay-adaha dowladda, hay-adaha UN-ka, dhammaan marti sharafta intii ka soo qayb gashay shirkan, dhammaantiin waa salaamantiin. Intaa markan ka gudbo, halkan waxaa munaasabaddan aynu xusayno ee la xidhiidha maalinta xuquuqal insaanka qiimo weyn bay qarankan u leedahay, aad baana loo weyneeyey sanadkan.
oo ay ku mahadsan tahay hay-adda xuquuqal insaanku. Waxay muujinaysaa sida loogu heelan yahay amba loo doonayo in la ilaaliyo xuquuqda sharciga ah ee muwaadinku uu leeyahay. Haddaba iyadoo xuquuqahaasi ay ku xusan yihiin baaqa caalamiga human rightska, conventionska, meelo badan ay ku xusan yihiin, dastuurkeennuna si cad ayuu loogu muujiyey xuquuqaha. Waxaynu ognahay wakhtiyo badan oo aan dastuurkada inta lagu xardho un ereyadaas aan implementation aanay lahaan jirtay. Kan intan ku qoranay way ku qornaan jirtay dastuurkii Siyaad Bareberi uu marsaday ee odhan jirtay xuquuqul insaanka taas taas taas. Haddana may waafaqsanayn practicada marka laga hadlayo, waxa realityga dhulka yaallaa may waafaqsanayn. Waxa ugu wacnaa, for example, iminka markaynu ka hadlayno qaybtan la xidhiidha dembiyada iyo qofka sida xorriyaddiisa ama xuquuqdiisa loo ilaalinayo crime markuu galo, waxay ka soo bilaabmaysaa ilaa wakhtiga la qabanayo, warrant of arrest, warqadda qabashada, warqadda qabashada la'aanteed, xaaladaha ay jirto ee la qaban karayo dad sharcigu baneeyey oo dee dembigu dembi halisaho ama qofka aan dib loo helayn oo ay tahay. Waxay muujinaysaa in markiiba qofka 48 hours, waa kan xeeraalyihii gobolku ila joogaa halkan baa laga lahaa 48 hours laguma geeyo, 48 hours gudahood baa lagu geeyaa. Waa qasab in qof la soo qabtay anagaa booliiska kula xisaabtanaa, 48 hours waanu ku keenaa. Haddii kale waa inuu maxkamadda ka weydiistaa extension of period, uu yidhaahdaa 5 cisho, 3 cisho isii intaan soo ururinaya. Waa kiiskaa culus, for example waa terrorism, waa raad badan buu leeyahay. Intaan mobilkii iyo intii iyo shirkadihii iyo wixii aan isku soo xidhayno ee aanu ku horkeynayno garsoore, 48 hours kagama gaadhnee, nasii 3 cisho, nasii 4 cisho. Saas baa sharcigeenna strict forward uu ku yahay. Cidda mas-uuliyadda koowaad saaran tahay waa xeeralyaha guud, si uu u tago dacwaddaasi u tagto, si qofkaa inta aan la xidhin marka la soo qabto mas-uuliyad weyn baa naga saaran. Ka sokow maxkamadaha, maxkamadduna awood badan bay u leedahay ilaa marka la hor keeno caddaymihii iyo proofs. Qofku waa innocent, waa dembilaawe ilaa proof of burden of evidence aniguna saaran yahay. Macnaha waxay culayska wixii lagu caddayn lahaa qofkaa la soo qabtay mas-uuliyaddeeda weeyaan, annagayna saaranta. Marka qofka soo qabashadiisii waa in caddayn cusub loo helaa, waa in speed trial la sameeyaa, waa in la dedejiyaa, waa in maxkamadda wakhtigeedii uu ku tagaa, waa in qofku uu qareen buu yeelanayaa. Waxaasoo dhan waa xuquuqaha uu ka hadlayo UN convention ama dastuurka. Lawyer buu qabsanayaa, anigii lawyerku waa simannahay. Maxkamadda horteeda appeal buu qaadanaya, anna appeal baan qaadanayaa. Waa xuquuq loo siman yahay. Saas baa iyo processka garsoorkeena iyo cadaaladdu saas bay horta ku dhisantay. Wixii ka soo baxana anigu appeal baan saas u qaadnay ilaa maxkamadda sare. Qof la qabtay, qof la xukumay, mar labaad maxkamad lama saari kare. Waa xuquuqday ka mid tahay. Isla kayskii awgii laguma saari karo mar kale. Waxa weeyaan waxay diidaysaa in qofku mar walba uun dabada la hayo oo kiisuun mar walba kiiska uun lasoo hadal qaado. Marka waynu ognahay cabashooyin waa jiraan, cabashooyin garsoor way soo baxayaan. Waataanu ka cabanayno, waata appealkaanu ka qaadano, waata iyaguna ay ka qaataan hadday arkaan, waataanu isla tagno ilaa ugu dambayn halka ugu dambaysa ee maxkamadda sare ah, waa haddii loo baahdo. Haddii kale inta ka sokaysay ku dhammaadaan. Marka xuquuqdaasi aad baynu u ilaalinaa. Waxaa jiray wakhtiyo maxkamado aan sharciga waafaqsanayn, maxkamaddii badbaadada, maxkamadda ciidamadoo dadka la saaro iyadoo lagu laayo, waa tan Burco, waa tan Hargeysa, iyadoo maxkamadda ciidamada dadka la saarayo ama maxkamad badbaado ahoo la og yahay qualitygeyga ay askari ka garanaqayso, ay niman military hayaan, oo iyada lafteedii kiisaska culus oo dhan iyadaa la wareegtay, dil, dhac, kufs, hub, wax walba, hantida qaran, wax walba iyadaa la wareegtay. Maanta garsoorkeenna gacanta ku haya wax alla wixii kiisaska ahaa caynka ah. Waxaa meesha laga saaray detention, ina baaruudiya baa lagu hayn jiray, weligii maxkamad lama saarin, saasun baa loo hayn jiray kiiskooga. Waxaa ugu wacnaa waxaa jiray xeerkii guddiga muxuha nabadgelyada, detention power bay lahayn.
Muddo dheer buu qofku iska xidhnaanaya, dhowr sano, 5 sano, 6 sano. Maalinta dambena waa laga baryi jiro, waxa loo aniga ninkan iska sii daaya iyadoo maxkamad la. Hadda maxkamadiina way jiraan, ogow, maxkamadihiina way jiraan. Marka annagu waxaanu diyaar u nahay isla xisaabta guddiga commissionka xuquuqul insaanku. Ilaa jeelkay tagaan, way observe gareeyaan, crimeskay soo arkaan, dad xuquuqdoodii lagu tuntay arkaan, dad xidhan bay arkaan, way u doodaan. Waxay yidhahdaan corbis herbis, qof aan maxkamadna la saarin muddana xidhnaa hadday arkaan, iyagaa markiiba ka hadloo yidhaahdaa waa tan. Annagana markiiba waanu ku baraarugnaa. Haddii dee ilaa xagga garsoorka ay ka lunto, markiiba waanu soo qaadnaa, waxaan idhahnaa ha la qaado dacwaddii, ha la socodsiiyo. Waxaa lala socdaa oo maalin walba la soo gudbinayaa periodka remand period, si aan u lumin waktiga qofka la hayn karaya isagoon maxkamad la saarin. Garsoorayaashaanu kula xisaabtanna, annagaa ka qaylina, xuquuqul insaankaa ka qayliya. Waxay tira inaynu isla xisaabtanno oynu wax saxnaa, waxna inay khaldamaan waa dhacaysaa. Waxaanu soo degay, waxaa dhacayaa laba arrimood. Waxayna ugu badan dhallinyarada delinquency, da'yarta iyo dembiyada ay gelayaan, da'yarta weliba wax dhigata. Haddana waladeeg kuwaynu iskuullada u dirnay ee aynu magaranaysa qabta, xataa qaarkood balwada ma leh, balyo mashaakil ka dhacay. Maaha nin qaad cuna, maaha nin drugs isticmaalaya, waa nin dhallinyaro ah oo nadiifa. Kuwa kale iska daaba drugs waxaan gelaya. Wuxuu ku mamay inuu mobilkaa cid ku dilo, inuu mobilkaa cid ka qaado, qofku inuu baktiyaba mobilka haddii ay gaadho sagaalka meelaha qaar uu jabadiisa gashado, oo habeen walba aad arkayso qof lagula dagaalamayo. De anigu waa soo gaabinta iyo waxaas kuma jireen. Anigu waxay waa dheryihiin xuquuqul insaankan maanta wixii laga sheegay wixii kale way taabanayaan. Marka hay'ad yar oo NGO ahoo laba erey odhanaysa meesha ma jirte. Laabo kow waxa weeye dhallinyaradii baa ayaa delinquencyga gelaya. Waad ka naxaysaayo xeerkii muxuu ahaa dhallinyaradu wuxuu muujinayaa in loo naxariisto, in maartan diversion system, in muxuu ahaa iskuulkiisii waxbarashadiisii u qaato, makaaniyaadkii oo dhan ayaa qofkii la doonaya haddana la socodsiyo. Haddana waa kaasaad arkaysa ee ku laynaya mobile gabadh naaska ka gelinaya midida ee ku dilaya. Waa wax yaalla. Kufsigaa halkan lagaga hadlay. Kufsigu wuxuu ka mid yahay kiisaska ugu xun. Ilaa 2011 anigu intaan xafiiskaa joogay waan kala dagaalamayey in qof gabadh la kufsaday inaan laga heshin. Gobolladoo dhanna wareegtada way haystaan, mana dhacdo. Aniga qofkaaba ii yimaada, markiiba xeeraalyahayga gobolkan saa u taabtaa, la soco kiiskaa muxuu marayaa, halkuu marayaa caynkana. Waanu ku adagnahay, waanaanu ilaalinaa. Way nooga markhaati furayaan iyo dadka iyo dadweynuhu. Annagaa dadkuna dhabar jabiyaan. Dadkan iminka halkan ee hooyadu halkan ka ooyeysay ee lahayd ilmihii baa caynkana, iyagana dhabar jabiyaa. Iyagaa intay heshiis soo galaan ayaan keenan, bal iyagoon u danayn oo leenahay heshiiskan ma soconaya, ka warran adigii qoladii isla soo qaadatana, caaqilkii iyo nin ma garanaysa mas'uulaha u ordaya, inta baanu ka diidnoon idhaahno kiisku ha socdo, xoolaha la kala qaata, waan ka heshiino. Marka robberygan baa ka mid ah dhallinyarada ah, waanu ka heshiinay. Securitygu waa kiis culus, ma yeelino. Haddaba inaynu wada ilaalino oo qolo walba rolekeeda lagula xisaabtamo. Anigu transparency iyo good governance baan diyaar u nahay, in waxaa ku qoran dastuurka iyo shuruucda dalka in lagula xisaabtamo oo aynu wada ilaalino. Maalintan waan soo dhaweynaynaa hay'adaha ka qayb qaatay, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay halkaa ka sii socono. Intaa baan bal ugu soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wamaadsan yahay xeraalyow. Waqti gabagabaa baynu joognaa. Time managementkuna waa muhiim, mas'uuliyiintu inay ku xisaabtamaan bay ku qurux badan tahay. Iminka waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinde Jaamac Gande.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas'uuliyiinta kale ee qaranka ka socda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, guddoomiyaha hay-adda xaquuqul insaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahdiisa, Bahda saxaafadda dhammaantiin, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 2020-ka 10, waxaynu u fadhinaaynu xusaynaa maalinta xaquuqul insaanka adduunka. Sidoo kale waxay ku beegan tahay 16-ka, taariikhda 16-ka ee la xuso, maxaan sheegayay, joojinta tacadiyada adduunka gebagabadeedii oo bilaabanta 25-ka Novembar lana soo xidho 10-ka December. Dhammaan waxay ka hadlayaan waa ilaalinta xuquuqda qofka bini aadanka ah, hadduu yahay qof laxaadka ka naafa ah, hadduu yahay haween ama caruur, haddii uu yahay qof awooddiisu ay taagan tahayba, sida bahda saxaafadda ee uu halkan suxufigu ka sheegayey, ama qof kale oo kiis kaleba loo haysto in xuquuqdiisa la ilaaliyo, iyo haddii ay yihiin dadka minority-ga ah ee dulumka lagu hayo intaba. Xuquuqda insaanku waa mid sugan oo Eebbe subxaanahu wa tacaala uu kitaabkeenna munasalka ah ku caddeeyey, isla markaana uu qeexayo dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, oo uu aanu wax la dhaafay oo aan isleeyahay maanta wuu jira aanay jirin. Haddaba iyadoo maanta ay fadhiyaan hay-adihii ugu mugga weynaa ama ugu miisaanka weynaa Jamhuuriyadda Somalilan, hadday tahay dhanka xukuumadda, dhanka shuruucda, dhanka dastuurka, dhanka xuquuqda intaba, waxaan jecelahay inaan kelmad keliyaato ka idhaahdo madashan. Madasha kelmadda aan ka idhaanayaa waxa weeyaan waa tacadiga kufsiga oo maanta Jamhuuriyadda Somalilan ay marayso meel aan runtii la taaban karin, oo aan ahayn kufsi keliya ee inta la kufsado hablaha naftana la dhaafinayo oo la jarjarayo. Haddii aan tallaabo degdega laga qaadin oo eedaysanayaasha lagu hayo aanay xukuumadda, xeer ilaalinta iyo bahda dastuurkuba ama cadaaladduba aanay tallaabo degdega ka qaadin oo loogu quusgoynayo inta kale ee dibadda joogta, waxay gaadhayaan habluhu in aan sidii ay halkaa Ubax Fahma ka sheegtay oo kale aan iskuul loo dirin oo malcaamad loo dirin oo shaqo loo dirin oo aanay dibadda u soo bixin, lagabana yaabe inaanay gurigooda gudihiisana aanay ku nabadgelin oo ku badbaadin. Sidaa darteed, mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo bahda shuruucda oo dhan, waxaan anigoo afka arrimaha bulshada iyo haweenka ku hadlaya aan idiin soo jeedinayaa codsi in la sameeyo xeer difaacaya isla markaana ilaalinaya xuquuqda hablaha iyo caruurta tacadiga loo geysto ee hablo iyo inamaba leh. Taasi waxay qayb ka noqon doontaa jiritaanka iyo, maxaan sheegayey, dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan sida uu u daryeelo ee uu ilaaliyo dadka bini aadanka ah ee waddankan u dhashay xuquuqdooda. Runtii wakhtiga waa la xadiday waana la yareeyey. Hadal kale oo aan jecelahay inaan madashan ka idhahdaa ma jiro. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa bahda Komishinka Xuquuqul Insaanka oo aan wada shaqayn toosa leenahay iyo sida ay isaga xil saaraan ilaalinta xuquuqda, haddii ay tahay kuwa sharci darrada carruurta ah sita ee lagu dafiray iyo kuwa la kufsaday iyo kuwa la jirdilay intaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaan madashan idinkala soo qayb galo boqoran ee bilan ee madaxweyne ku-xigeenkii qarankuna uu ku sugan yahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum.
Aad bay u mahadsan tahay wasiiriinta. Gabagabayaan joognaa. Waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha Komishinka Xuquuq Insaanka ee Qaranka, Maxamed Baaruud Cali, si uu isna markaa madaxweyne ku-xigeenka uu ugu soo dhaweeyey, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin. Waan ka xumahay horta in dad badanoo halkan fadhiyo oon jeclaa inay kelmad yidhaahdaan inay suuro geli weyday. Madaxweyne ku-xigeenku isna in badan inoo samree oo mahadsan. Waan raalli hadlay naga ahaado inaanay suuro gelin, waayo waxaynu ku wada hadlaynay runtii waa wada arrin isku midun baynu ku hadlayno, xuquuqdii bini aadanka. Marka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka Hinda iyo madaxda kale qarankaba, waxaan sidaa noo soo sharifteen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa inuu idhaahdo kelimada ah Horeba waa loo yidhi bini aadanka waa la sharifay. Ilaahay baa yidhi walaqad karamnaa bani aadama. Weliba mu odhan qur-aankaasi, mu odhan raggaanu sharifnay, wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama. Markaa xuquuqda dadku rag iyo dumar in loo sinaado oo weliba laga ilaaliyo dumarka iyo carruurta, mar walba in la isxusuusiyo waxa mudan. Qofkaa dumare ee tacadiga lagu samaynayaa, hadda ogow, waa walaashaaye, waa taad dhashay, waa hooyada, waa xaaskaagii. Markaa bal u fiirso waxaanaad samaynayso, qofka waxaan samaynayo aada ugu fiirso waxaanaad samaynaysa iyo halkaad ku socoto. Xuquuqda bini aadanka dee in badan baa laga hadlaya, caalamkao dhamina wuu ka wada hadlayaa. Maalintanna waxay leedahay muhiimad, bal hadda dadka in dib loo xusuusiyo dhibaatooyinka maalin walba ka jira oo ah bini aadan bayno kolley, waana qabyo. Adduunyaduna waxaa la dhahdaa mar walba waa qabyo, laakiin waa inaynu isxusuusinaa bal haddaynan wax kordhino mar walba. Imkana waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil, inoo soo xidho shirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan marti sharafta halkan, madax iyo mijaba leh, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno maalinta loo xushay in caalamka oo dhani maalinta xuquuqal insaanka loo xushay in la isxasuusiyo, iyadoo xuquuqal insaanku mar walba iyo maalin walba iyo saacad walba uu joogo in la xusuusnaado. Haddana waxaa loo asteeyey maalintaasi in dadku aad loogu baraarujiyo inaan la ilaaliyo xuquuqda bini aadamka Ilaahay abuuray, oo saa la sheegay dee diinteena Islaamkaa tidhi bini aadamka Ilahay baa karaameeyey. Marka la idhaha xuquuqal insaanna, in yaroo gaab wax yar ma noqonaysa, wax aad iyo aad u ballaadhan. Marka koowaad horta waxaan u mahadnaqayaa komishinka xuquuqal insaanka runtii oo u soo diyaargaroobay ama wacyi weyn inaga siiyey hawshii loo xilsaaray, halkii wax marinayaan iyo siday maaragtay dardar u dardar geliyeen, iyadoo uu aasaasan yahay 10 sannadood hay-addana aasaasan tahay. Runtii muddadan Maxamed Baaruud joogay guddoomiyuhuna runtii wax weyn ama tallaabooyin aad aad loogu dhiirado u qaadeen. Sababtoo ay tahay saa la sheegay, Maxamed dadkii lagu dhibaateeyey buu ahaa fikirkiisa shakhsiga ah ama inuu dadkiisa wax u qabto. Maanta nasiib wanaag in isagii maanta looga dhigo guddoomiyaha xuquuqul insaanka wakhtiga ku simayba, Ilaahay baa mahad leh. Tusaalena waa u tahay oo kelidii umaha, dhammaanteen waxaynu noo tusaalaha ama runtii ku faraxsanahay in maanta wixii la odhan jiray dacatigu wuu jiraa, waa waxyaaba kookooban, laakiinse wixii badnaa ama jirdilkii, kelmadda jirdil la odhan jiray ee qof la soo xidho markaa sidii doon loo garaaci jiray, maanta waxyaabaa inaga suulayoo qof kastoo inaga mida waa laysa leer bay noqotay. Waxayna soo maray dhibaatayna soo martay oo qof walba uu garanay inuu ka caagan yahay. Waxaan xasuusanahay qoladan Ingiriiska inoo tababarta CID deenna ayaa meelaha 3 4 sano ka hor, 5 sano ka hor, maalmihii la furay meeshan sida wanaagsan u dhiseen xarunta dambi baadhista, ayuu ninkaas wuxuu yidhi intaasoo waddan baan ka shaqeeyaa buuo, yacni sida Somaliland kuma arka buuri arrin keliya oo nin maxbuusa oo la dhibaateeyey oo la jirdilay. Markaasaan ku uhi annagu casharkaasi waan soo marnayoo waxaan hore soo marnay dib uma samayna insha Allah. Marka wixii dee dhiba ku soo maro waxaa laga qaataa faa'iido. Maanta innagu dhaqanka bini aadamka qof yar oo wax khaldami kara waa la heli karaa, insaan baan nahay, laakiinse maanta xuquuqda ninka xitaa la qabto ee eedaysanaha dee dhibtii bariiqaha ku gaadhaysa intuun jeelba la gaadhsiinin la jirdilayey ama qof sirdoon qabto ama cid kasta qabtee dee wixii doon lagu samaynayay maanta ma jiro. Qofka si kale loo baadhaa, laakiinse cid maanta la jirdila oo la dhibaateeyay ma jiro.
Marka xuquuqul insaanka waxaan leeyahay way nagu uu ballaadhan yahay. Dadka waxaa laga yaabaa maskaxda ka soo dhacda un marka la idhaha hay'adda xuquuqul insaanka inay qaabilsan tahay un inay saldhigyada jeegarayso, maxaabiista eegto, waxaas. Laakiinse nolosheenna qodob kastoo nolosheenna ka midaba xaq baa laisku leeyahay la ilaaliyo. Carruurtu xaq bay leedahay, waayeelku xaq buu leeyahay, dadka nugul xaq bay leeyihiin. Innaga ka siyaasiyiin ahaan iyo ka madax ahaan dadku xaq bay nagu wada leeyihiin. Innaga qudheenna xuquuqul insaanka soo galanoo ninka madaxdiihi hadduu ku garanayana markuu u yimaado u sara joogsado si fiican u dhegeysto, kaunu garanayna isagoo waxaa laga yaabaa wax badan ama dhibaato u sheeganaya ama fikir fiican buu sidaa, hadduunu kaba dhegaysano albaabka kaba xidho, dee meel buu ka dhex xuquuqul insaanka ka mid taha. Macnihii inaan ummadda aad mas'uul ka nahay dhammaanteen, nin kastoo xafiis joogayay, inuu waxay ka mid tahay xuquuqul insaanka inaad u sinaato ummaddaasi dhegaysigeeda iyo waxqsoorkeeda. Dadka reer Somaliland ama dhaqankeenna baadiyuhu nugulkaasi yani sida ay xuquuqda u siiyaan. Waxaan xasuusanahay raggii intii waaweyn baa garaysay 74-kii marka la galay ololihii af Soomaaliga, habeenkii noogu horreeyey annagoo magaalo ka tegnay oonaan garanayn baadiye dhaqankiisa, ayaa waxaa dhacday in kolkii reerkii lana geeyey iyo cuntadii bannaanka lagu siiyey. Markaa waan iska cashaynay. Haddaan cashaynay waxaan isleenahay kule dee aqal baa la galaya, dee nolosheeda maskaxda kuma jirto, meel caawa dibad baa la seexanayaa. Kolkaan cashayna baan seexanba weynay. Odaygii baa noo soo kaco, adeer maxaad u seexan weydeen? Annagoo fajacsan labaan nahayoo yani maalkan baa la seexanayaa. Markaasuu dhibaata ma jirto, dhulkani xoolahaba ood laguma xidho, xooluba waa kuwa bannaanka. Marka xoolahan garab lanoo garab dhigay saanta oodi kuma xidhna oo waa waqooyiga, markaa degmada Saylac baan ka dhigi jiray. Wuxuu yidhi xoolihii baa idinka arkay, ma jiro wax xayawaan ma jiro buuri. Annagoo aad u yaaban baan dee iska seexannay oon dee hurda noo imanayno, geedihii noo wada shanqanayaan oo aad u yani u cajabsan. Dabeedna roob baa yimid oo ka sii daray wixii horeba. Markuu roobka yimiday ayuu soo yeelay roobkaas, dee roobkaa nagu bilaabay. Waxaan tegnay waqti gugu fiican yaho, waqti la karanta ee meelaha August markii fasaxda iskuulka la galay ahayd, roob weyn oo qacqaco, waan sara joogsanay haddana, sababtoo ah dee dibaddaan seexanay waan la yaabanahay, haddana roob baa dibad loo joogayaana dee xisaabta nooguma jirto. Kolkaan kacnay sara joogsanay ba odayna arkay annagoo dee sara joogsanay. Maxaa dhacay adeer buuro? Dee maan aqalka roobka biyo roobka laga gelin baan nidhi. Waxaan uga socdaa wuxuu yidhi aqalla dhulkan adeer ma jiraane, wuxuu yidhi aqalka xamastuun baa gashay buuri. Yani xamastu waa maxay? Waa waxaraha iyo carruurta yaryar, waa dadka nugula, yani nugulka la sheegaya dee xuquuqda la siiyey. Wuxuu maalintaasu yani aan dareemay, wuxuu yidhi adeer xamastuun baa gasha. Xamastii baan aad u fahmi weyne. Wuxuu yidhi waa carruurta iyo maqasha uun baa ka gashay roobka buuri aqalada, maadaama aqalada waqooyiga aqala aad u yaryar yihiin. Marka waxaan uga socdaa nugulku mar walba maskaxda yani bini aadanka dee wax ku soo jiray haddana, laakiinse yani labadaa saddex labadaa qarne u dambeysay dunidu waxay mar walba gaadhaysay in dhibaatooyinka dadka soo mara si loo baabi'iyo oo ummaddu ku noolaato nolol aad u qiimo badan oo is ixtiraamaysa oo caddaan iyo madow, diin iyo midna aan lagu kala sarreeyin, aan maaragtay lagu kala sarreynin, yar iyo weyn iyo ummaddu soo gaadhay. Maantana waxaynu joognaa inaan garab joogsanno cid kastoo nugul iyo cid kastoo xuquuq ka maqan tahay, inaan garab joogsanno oo halkudheggaa maanta halka ku qoran aynu qaadano, aynu garab istaagno oo yani waxaa loo jeedaa in kor loo qaado ama aynu recover garayno nolol wanaagsan sidii loo gaari lahaa, bulsho is ixtiraamta oo xaqeeda isa siisaana dee waa ta gaadhaysa nolosha fiican u baahannahay. Meelo badan baynaan weli ka eegin xuquuqul insaanka. Xagga qabyaaladda weli waan isku dulmaynaa. Iminka gole waxaynu galaynaa doorashooyin baynu galaynaa. Dimuqraadiyaddu waxaad mooddaa inay meelo meelada inaga leexiso, xaqii xitaa inaga dhexeeyey ay luminayso. Waxaad maqlaysaa dhagaha dadka labada nin ee walaalaha ama ilmaadeerka, dee Ilaahay baa nina 10 carruura siiya ama 15, midna Ilaahay baan waxba siinin. Faan baa laga dhigta, waa laandheere. Dee Ilaahay adigu ku siiye 15-ka isaga uma waayina, waa wax ummadda isku eegayso. Laandheernimada halkaa qabyaalad tagtay waxay noqotay imika in la yidhaha marka la hebel kaasi waa jilibkiisu yaryahee, yaa ninka laanka dheer leh ka tirada badan aan doorano, maana kaa meel xuquuqdiisa meel lagaga dhacay kaa qudhiisa walaalkaaga kula reerka ah eed magacii wada sheeganaysaan. Marka la kaasi waa jilib yar buu ka soo jeedaaye, jilibka badan aan ka jilibka badan leh aan siino, inuu kani ka cilmi badan yahay, Dalka ugu manfac badan yahay yaa dhacaysa dee. Xuquuqul insaanku dee halkaasi buu soo galayayoo waxaad duluntay nin in adeerkaayoo kula magaca ood ku duluntay jilibkiisaa yar. Anu waxaan leeyahay markaa arrinta xuquuqul insaanku waa arrin aad u ballaadhan, inay si ballaadhan uga fikirno oo meel kastoo aynu ku maaragtay qof bini aadana lagu yasayo ama lagu xumaynayo ama xuquuqdiisa ku waayo, inaan isku garab taagno iyanu u baahannahay oonu isku ixtiraamno sidaynu ummadda qofkan la dooranaya siduu dalka iyo dalka wax ugu tarayo inaanu doorano mooyaane, laakiinse reerkooda badan inaan ku wada dooranno oon taa isku garab joogsanno. Waxaan leeyahay wax badan baan xuquuqda iyana ku lumaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saasay xafladda inoogu xidhan tahay. Sawir guud ayaynu geli doonaa insha Allah.